Madaxweyne Afrikaan ah ayaa libaax aada u qaylinaya, isla markaana loo malaynaya inuu yahay libaax dilaa ah, ugu yeertay ama u bixisay magaca mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka oo ay isku hayaan siyaasadda ee waddankeeda. Waxaan kula wadaagayaa sheekadan iyo sidoo kaleeto arrimo kale oo ku saabsan, adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabe madaxweynaha dalka Tanzaniya Saamiya Suluuxu Xasan oo booqatay mid ka mida goobaha duurjoogta lagu xanaaneeyo ama lagu hayo ayaa waxay la kulantay libaax aada u qaylinaya, iyadoo dabcan markaasi libaaxaasi u bixisay magaca mid ka mida hogaamiyaasha mucaaradka ee dalkaasi. Madaxweyne Saamiya ayaa markay la kulantay kooxda ilaalada duurjoogta ee xeradaasi ku sugneed waxay weydiisay: libaaxan aadka u qaylinaya ee aan afka iska saaraynin magac ma leeyahay? Haddii uusan magaca lahayn, waxaad u bixisaan Tundu Lissu, oo ah markaasi mid ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka ee waddanka Tanzaniya, sababtoo ah isagu mar walba ma degana, ayay tiri madaxweyne Saamiya markii ay magaca cusub ay u bixisay libaaxan. Waxa ay sidoo kaleeto markaasi ay sheegtay in hogaamiyahan uu yahay hogaamiye sidan oo kale mar walba u qaylinaya, u buuqaya, waana hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee lagu magacaabo Chadema. Waxaa la xiray horaantii sanadkan hogaamiyaha mucaaradka kadib markii uu isku dayey inuu qabto isu soo bax dhallinyaradu ay dhigayeen, kaas oo ay boolisku ay sheegeen inuu doonayo markaasi inuu rabshado uu ku abuuro. Hogaamiyahan mucaaradka ah ee madaxweynaha waddanka Tanzaniya ay dabcan markaasi magaciisa ugu yeertay libaax ka mid ah libaaxyadii ama duurjoogtii ku sugnaa goob ay booqatay oo duurjoogta lagu hayo ayaa wax laga weydiiyey magacan iyo arrinta hadalka markaasi madaxweynaha. Waxa uu sheegay in uu isagu ka hogaamiye ahaan uu ka soo jeedo qoys geesiyaala, waxaana uu yidhi: aabahey ayaa waxa uu dilay libaax soo weeraray isaga iyo loodiisa, waana sababta hadda ay keenayso in madaxweynaha waddanka Tanzaniya Saamiya Suluhu Xasan ay igu yeerto ama ay markaasi libaaxii iigu magac darto. Marka lama yaabaya, ayuu yidhi isaga oo ka jawaabayey hadalkii madaxweynaha waddanka Tanzaniya. Waxaana dabcan su-aashaasi hordhigay warbaahinta iyo sidoo kaleeto dad kale oo ka ag dhowaa oo weydiiyey markaasi siduu u arko arrinta madaxweynaha waddanka Tanzaniya iyo libaax.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.